Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay labadan islaamood walaalay ahaayeen, labadan hablood bayna kala dhaleen. Gabadha yar waxay ahayd gabadh miskiina, islaantanaana gurigeeda ku casuumtay. Waxay ku tiri, maanta aniga ayaad ii casuumantiidiin ay ii imaada. Markay yimaadeenna si fiican ayay u soo dhaweysay. Sheedna waxay ku tiri, waa gurigeygii oo kale, waanaan ku sugaynaa, aad baanad u mahadsan tahay. Markii dambe islaantii waxay u gashay meeshii ayay gashay gurigeygii. Gabadhiina waxa u yeedhay hooyadeed, waxay ku tiri, waxaan ogahay inay gabadhay walaashay dhashay aad aad iyo aad isku necab tihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta gurigeygii baan joognaa, hala hadlin. Gabadhiina hadalkii ayay maqashay, iyadoo cararaysa ayay hooyadeed u tagtay siday warka ugu soo sheegto oo ay ku tiraahdo walaasha waxaas bay samaynaysaa, way isku keendiraysaa. Markii dambena way ag fadhiisatay, waxayna ku tiri, hooyo, walaasha suuta wala inateeda yar kule hala hadlin gabadhay walaashaa dhashay. Markaasay ku tiri, soo adiga garanaya sidaad isku.